Maraykanka ayaa sheegay inuu taageerayo dib u habeynta qaybta amniga ee horseedaysa mustaqbal ifaya ee Soomaaliya iyo Soomaalida oo dhan. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale looga digay in musuqmaasuqa iyo qaraabakiilku ay dhaawacayaan dib u habeynta horumarka, waxayna wiiqaysaa baa la yidhi amniga dadka Soomaaliyeed oo xoojinaysa cadowga. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.